War bal shiidka ku haayo oo YouTube ku keenaya maxaa waaye oo bariiska inta aan ugu cariirinayso Ronaldo balaaya ka dhacday. War gaalkan gaalku fiiri, adaaba footballka ku jiro, lacag kaa dadaadinaysaa, diyaarada iyo hoteelo gata lagu dhahaye, maxaa YouTube ku keenaya? Shiidka ku soo qabta inta ku keenay maxaa waaye? Aryaa Sacuudi waa kaaga daray. War ninka shactaro caadi bala imaada Ronaldo. Caawa waraa idiin hayaa, ninkii odaygii, ninkii Ronaldo ahaa, ugu dambeyn YouTube oo imaaday, bariiskiisa YouTube-ka soo raadiyey. Ninkii meesha ugu cariirinoyaa cariiri YouTube-kii dhammaa oo xitaa dejiyey maalmahan uu kusoo bibiiray, ninkii cariiri inta nagu hayaabo. War meel walba kaaga soo harnay walaalow, ciyaarihii kaaga soo harnay, Instagramkii meel waa kaaga soo harnay, intaasoo boqol oo milyan oo waxaa haysata see wax u wadaa. Ninka YouTube iska lahaa waaba soo hadlabano, wuxuu yidhi: "Imi fiiri meeshaan, aniga waxaa ka raadsadaa dadkan, waxaa ka siiyaa," u dhahniyow. Hadda adi imaatay lacagaha adiga meeshan kaasoo geli karo, haddii anaga tabarteen ay naqan weyso, u dhahay, kanaalka hawada laga saari karaa. Macnaha waa loo sii sheegay ninkan. War soo dhawaada caawa. Horta warkaas maanta waa arkay, fani fani u malaynaya, waaba xaqiiqbo. Ninkii 4 milyan, 5 milyan lasii marooyaa. War gaalkan waa tegay, Ilaahay amarkiis. Waxaan arkaya 24 sac qofka ugu badan YouTube-ka wuxuu haystaa, 24 sac wuxuu ku helay 10,000 ama 20,000 ama 100,000, 100,000, ha 100,000, 150,000, 200,000, 24 sac ninka ugu badan oo subscribe ku helay. War ciwaankiisa 4 sac oo samaysan yahay, 4 sac waa kaasahe, 4 milyan la marooyaa, 5 milyan. Ninka YouTube-ka iska leh iska dhaafay, Mr Beast la yiraahdo ah, hadda waa ninka YouTube-ka ugu subscribe badan waaye, 311 milyan miya oo haysta oo subscribe eh. Kii yaaba qalqal ku jira maanta wuxuu dhahay: "Aan bis waa kabteeda waa lasoo gashto," dhahay. Dooba gaalka inta imaaday maxaa ku keenaya? Dadaa meeshan irsaaqadooda taala, dadaa rikoor ka haystaan, maxaa ku keenaya waaye? Irsaaqada Sacuudiga markaa soo xirmatay, Ilaahay amarkiis badana. War ninkii YouTube oo samaystaba kafta maa rasmi waa YouTube aa la samaystay. Ninkii waa imaaday, meeshaana ka bariiseyna uu taagan yahay. Sacuudi Carabina waa joogaa, gaxwe i bareen, waa gaxweysanaa, intan waxaa ka raadsanaa uu taagan yahay. Allah, war ninkaan fani waaba. War adi Ronaldaha laguu sheegaya bisaanoo kusoo aruura adi waa iska falaada, waa iska falaada. Ninkii asdhama shactaro shactaro kusoo aruuray. Mar dhow waxaa arkay ninkii hore reaction bixinaya, arkay adi sharmbo sharmbo iyo asoo reaction ka bixinaya waa arkay. Waraa wadaa war ninka waa iskeena adi YouTube maxaa lagu hayaa he? Ama inuu challenge cusub keenay iyo inuu reaction bixiya ka sugayna ninkan. Marka calaa xaal odayga waa iskeenay, wuxuu leeyahay meeshaana waa inaad tijaabiya, aniga waalana meel walbaa madax la galaa, wuu leeyahay. Ninka waa fikri adi. Marka bal waa arki doonaaye, bal horta aan usoo laabanay. Waxaa lagu leeyahay Manchester City waxaa dib ugu soo laabtay ninkii ahaa Ilkay Gundogan. Waa baxay sanadka hore, adinkana la tijaabinaya, macnaha Barcelona oo aaday, hadda waa soo laabtay haddana see idin yeelna waay tijaabo leh aheedaa la taagan yahay. Waa baxay, horyaal loo isdhaafiyey, hadda waa soo laabtay. Dhanka kale, 124 game, 51 clean sheet iyo hal World Cup xulka Germany. Manuel Neuer ugu dambeyn waa fariistay. Jarmal sanadkan waxa waaye saddex qofood oo muhiim ah ka tagtay. Kroos waa fariistay oo ku dhawaaqay, Gundogan daraad uu ku dhawaaqay, maantana waxaa ku dhawaaqay Manuel Neuer inuu ka fadhiistay xulka Germany. 124 game uu cayaar, waxaa lagu leeyahay 51 clean sheet uu sameeyey, hal World Cup uu kula guuleystay. Marka Jarmal kaskiisa loogu socdaa, laakiin balaayo kale soo baxayso. Waxaa lagu leeyahay ugu dambeyn Manuel Neuer ciyaaraha xulka waa ka fariistay asana. Warkaasina maanta waa isku cusbaa, gelinka dambe soo baxay. Dhanka kale Chelsea waxaa lagu leeyahay waxay dhammaystirtay saxiixa ninkii ahaa Joao Felix. Kaliya tijaabada caafimaadka inuu maro oo saxiixiisa la kala gudbiyo unbaa dhima ma ogiye. Felix waxaa lagu leeyahay waa ciyaaryahan Chelsea ah, Atletico waa kasoo tagay ninkan. Hore idinkugu imaaday, marka horaa dirteen, haddana waa soo ceshateen le. Waxaas war leebaaniyow. Ha adinka Afrika markaa sanadka Afrika waa kasoo dhamaatay, moo cadaanka barweeribtiin Pedro Neto iyo Felix iyo cadaanka baroobaya haddana. Dhan kale waxaa lagu leeyahay kadib markii dib loo bilaabo horyaalada, kulanka ugu horeeyay ee la ciyaaray toddobaadkan, jaanisyada ugu fiican naadiyaasha abuuray waxaa kamid ah Liverpool hogaaminayso, Barcelona iyo Bologna iyo PSG iyo Lazio. Waa naadiyada big chance creator-ka ah oo kulamada la ciyaaray jaanisyada ugu fiicnaa abuuray. Waxaa lagu leeyahay waaweynkaana noqdeen, macnaha waa weerar after weerar after weerar, waa la isku haystaa. Liverpool sanadka meesha la geli lahaa la iska rabaa. Liverpool waa soo dhigatay sanadkan. Ciddan waxay leeyihin shaqaa naga go-an sanadkan, anaga dhedheelna ma rabno, waxa uu aabayeelina malaha. Ninkii ahaa Foden xal waxaa la siiyey daa'irka ugu fiicnaa, waa la arkayay. Ninkan playerka ugu fiicnaa horta ninkan mucjiso waa niyow, ninkan laacib waaye. Man City waa kusoo baxay xitaa ninkan City aad ugu soo baxay. Marka xalay xitaa shaxda ugu fiican xitaa waa lasoo saaray xalay oo Premier League oo xaniyo.
Gabriel Magalhaes iyo Saliba iyo Van Dijk iyo waa arkayay nihow Saliibahan, laakiin suu qaboob yahay si mar walba shaxaha meelaha loogu soo dardaro isma lahane. Waraa ninka caadi maahane niyo, dadka waa yeesaan, laakiin ninka niyo war asoo qaboobo, war ninka asoo qaboobo Lukaku saarsada markaas ka qustaani. Marka Saliibaha isagana top waa, isagana xoogo waa diyaarsan yahay. Marka waa taasoo caaba Ronaldo magaalka iska heystay. Warni Ronaldo hana waalin magaalka aan kaa bariisay. Ninka wuxuu taagan yahay ani inaa bariisay, maxaa ii diidaani? Adinkana bariisaya, anna waa bariisayna. Xitaa muuqaaladiisa Georgina la arkaya oo lasoo muuqanaysa, waa ikana aniga saan waaye nolol. Mar dhow waxaa arki doontaa Ronaldo ku dhahayo challenge baranki waa kana, wax walba ka filo Ronaldo laa ninkan bas waay, bas waay, meel looga fakanayo malaha ninkan. Dabaal maa tahay adi Sacuudiya Alhilaala madax ka gasha ninkan meeloo madaxa ku dugsado rabaa. Anu waa idiin sheegay, ninkan Sacuudi waa kasoo carara. Habeen hore waa idin dhaha waa kasoo carara. Hadduu kasoo cararana naadi kale ma soo ceerin, Alhilaala soo ceerisay. War ninka go'aan qaadasho horta ani Ronaldo la barayniniyo soo aamusiyaha go'aan qaadasho la imaana ninka adi gaabka miisi camal dhaano oo maarata oo xanaaqi waxaas aqoon ma ah. War ninkan kula tashanayo. Hadda habeen hore waxaa la arkaya Al Nasr ciyaartooyda ku jeestay, waa hurdin, waa hurdin, lacaga qaadaysin, waa hurdin, sax waay. Macnaha wuxuu leeyahay goola laysiinay si afar laidinka kaamigii dambe ayaga isdileen ee soo laabteen muddo gadaalay galeen. Wuxuu leeyahay waa jijiiftay meesha booni moomaan adig. Marka waa ninka, war ninka badiskiisa u daran adig maalinta la tumaayo waa kula jiraa kan iyo kan arbiter waa kan tababaro waa ima yaqaan weji ma laha safoo maraa. Marka calaa xaal ugu dambeyn odayga waa la soo dhaweeyey 5 milyan 5 saacadooda. Koley ninkan YouTube ninka ugu badan 311 milyan haysto, warkiis waa lagu jiraa. Mardhow waxaa ka baqaya in la arko asoobo 100 milyan sii gaaray. Maalintoo ninkan isbuuc ama bil 100 milyan ku gaara, ninkaas waa laga daba tegaa, shaki ma laha. Yaa 500 milyan oo YouTube subscribe ya intee la geena, intee la geenaya boy? War odaygu waa iskeenay, hala soo dhaweeyo YouTube kii oo nagu haystaa. War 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 intaas iska update ciyaarihi caawe. Suuq waxyaabo badan kama jiraan. United ilaa hadda u gaartay waa laga la'yahay qaata amaaha iyo sheeko kale ku mashquuleenbo. Ninkii asi PSG waa isku dhaceen, cidiina waa qaada la'yihin, amaah iyo meel kale ku jiraan. Xitaa Real waxaa maqlaya yarkii Rodrigo ahaa iyo Real Madrid xanaaqa ka dhex bilaabmay, Mbappe iyo dood buuqa ka dhex furmataa leeyahay Real Madrid tababarkooda iyo ma aragtay qolkooda labiska. Habeen hore waxaa la sheegaya Bellingham wuxuu ku kacay ninkii ahaa Mbappe iyo Vinicius oo canaantaa lalahay. Wuxuu yidhi wax ma idiin sheegaa, naga daaya fafalaadka meesha aa ku haysiin jaanisada. Aniga wuxuu yidhi qad dhexa ah booni waa raacana, raacashaa laga rabaa booni marka aad dhumisaan waa idin soo raacanayna, xoogaan ku keenana, waa idin siinana, waa khasaaranaysiin, naga daayo dhaa jaanisada ka dhabeeye. Mbappe waa fahmay shaxda raali noqon yiri, laakiin Vinicius is xanaajiyey. Rodrigo xitaa waxaa la arkayay waxaa lasoo bandhigay B D B D waxaa lasoo gaabiyey saddex magac oo ah Bellingham iyo Mbappe iyo Vinicius. Rodrigo wuxuu leeyahay saddexda weerarka anaaba qayb ka ah, maxaa xarafkayga R looga tegay? Marka doodaa socoto. Marka waxaa leeyahay Real kulankii ugu horeeyeyba isku dhacaa bilowda. Macnaha aan waa idiin sheegay meeshaan Kibrani, Bellingham waa Kibrani, Mbappe Kibrani waa, Vinicius Kibrani waa, Rodrigo haddana sheekadaas bilaabo. Maxaa la sugaya marka Real horta inay dadaa waxay sugayiin koobab badan inay qaadaan seasonkan. Horta meeshaan dadkan hala xaliyo, isfahan laga dhex abuuro, kadib wax waa la qaadi karaa, laakiin nin walba intuusan ka taagayo wax lama qaadayo. Marka taasna waa taas, habeen wanaagsan.